Galab wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo nin shacab ahaa dil ugu geystay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa duleedka degmada Kaxandhaale ee hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen nin la sheegay inuu shacab ahaa. Ninkaani oo aan weli la shaacin magaciisa balse xololey ahaa ayaa goobjoogayaashu waxay ku waramayaan in xilliga la dilayo uu geel la jooga, islamarkaana maleeshiyaadka dilka geystay ay wadada u galeen. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ninkani dilka loo geystay oo xoolo dhaqataha uu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil oo horey uga dhacay degmada Kaxandhaale ee hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale laamaha amniga Galmudug ayaan weli ka hadlin dilkaasi, waxaana jira in dhowr jeer siyaabo kala duwan dad xoolo dhaqato ah loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ergeyga gaarka ah ee xaaladaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha madaxweynaha Soomaaliya oo wufuud uu hogaaminayo ay u socdaalayaan maamulka Puntland.
Waxaa lagu wadaa maalinta berita oo Khamiis ah in deegaanada maamulka Puntland uu safar ku tago ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah mid looga jawaabayo baaq uu dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ka soo baxay ee ahaa in ergeygani uu tago deegaanada Puntland, islamarkaana caalamka uu tuso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa la filayaa in uu markii uu tago deegaanada maamulkaasi uu warbixin la xiriirta abaaraha uu ka dhageysto madax ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa booqan doona meelaha qaar oo dadka ku nool ee abaartu si ba'an u saameysay. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa horey u tegay degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan, Gede iyo Baay, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad ka soo barakacay abaaraha saameeyey.
Bal markana sheeko, maxaad ka taqaanaa taariikhda guud ee Mo Faarax? Dowladda Britain ayaa ka hadashay. Daawasho wacan.
Mo Faarax ayaa waxa uu sheegay in uu nafisay kadib markii xafiiska waaxda arrimaha gudaha ee dalka UK ay sheegtay in aysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin ciyaaryahankan, kadib markii uu shaaca ka qaaday in uu UK kusoo galay si sharci darro ah. Xidiga ciyaaraha Olombikada ayaa Isniintii markii ugu horreysay soo bandhigay magaciisa dhabta ah oo ah Xuseen Cabdi Kaahin, balse uu dhalashada Britain ku qaatay magaca Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waxa uu ahaa magacay siiyeen dadkii waddanka UK sida sharci darrada ah kusoo geliyey. Saraakiisha waaxda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegeen in aysan baaritaan ku sameyn doonin ciyaaryahankan loo yaqaano Sir Mo. "Waa aan ku nafisay taasi," ayuu yidhi waraysi uu bixinayay Mo Faarax. "Kani waa waddankayga. Haddii uusan ahaan lahayn magacayga, maadada ciyaaraha, Alan iyo sidoo kale dadka i taageera, carruurtayda oo dhani, waxaa laga yaabi lahaa in aansan heli lahayn dhiiritaankan aan sidaan ku sameeyey, ayuu yidhi. Sharci ahaan dowladda Britain waxay dhalashada Britain kala noqon kartaa qofka haddii uu helo qaab khiyaano ah dhalashada, balse xafiiska arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in uusan tallaabo ka qaadi doonin Sir Mo, maadaama uusan tani la xiriirin wax caruur ah shaqo uusan ku lahayn haddii dhalashadooda ay ku imaato qaab khaldan. Mo Faarax oo afar jeer ku guuleystay ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa mar uu ka hadlayay caruurta kale ee sida sharci darrada ah lagu safriyo waxa uu sidoo kale sheegay, waxaana uu yidhi: "Ma jiro cunug raba inuu xaaladaasi galo. Dookhayga waa la ii sameeyey, aadna waan u yaraa," ayuu yidhi. "Keliya waxaan ka mahad celinayaa fursad walba oon ku helay Britain, waxaana ku faanayaa in aan matalo waddankayga," ayuu yidhi Maxamed Faarax. "Markii aan yaraa ma aan lahayn amar ku saabsan meesha aan aadayo. Go'aankaasi waxa ii gaaray waana la iiga qaatay," ayuu yidhi. Faarax ayaa sheekadaasi ku saabsan in qaabka tahriibinta ah ee lagu soo geliyey UK, waxaana uu sidoo kale kusoo bandhigay barnaamij dukumenti ah oo ay diyaarisay BBC.
Barnaamijkaasi ayaa la filayaa in uu hawada ka baxo maanta oo Arbaco ah.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaad soo daawateen, markana dibadda.
Dowladda Tanzaniya ayaa waxay sheegtay in ay baaritaan ku sameyneyso cudur cusub oo la sheegay in uu ka dilaacay koonfurta dalka Tanzaniya. Cudurkaani ayaa dadka waxa uu ku sababayaa xumad daran iyo sidoo kale dhiig sanka ka imaanaya, iyada oo mararka qaar uu keeni kara dhimasho. Madaxweynaha dalka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa waxay sheegtay in cudurkaani uu haleelay dad fara badan. Waxay intaasi ku dartay madaxweynaha Tanzaniya in goobaha uu ka dilaacay ay ahayn dhulkayn ah. Kaymahani ayaa sida la sheegay markii ay burbureen in ay duurjoogtii ku noolayd waxa ay kusoo hayaameen dhanka iyo magaalooyinka, iyaga oo haatan dadka ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan.
Intaasi waxaa iga dil warkii koobnaa ee telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.